Loogu talagalay inay ku shaqayso dowladda hoose ee dowladda Puntland ee Buuhoodle. Waxaa maanta dhismahan halka uu marayo booqday gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, ku-xigeenka gobolka Cayn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana dhismahan ay uga mahad celiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo uga baaqay shacabka deegaanka Buuhoodle inay ka qayb qaataan dhismahan oo baahi weyn dadka deegaanku u qabaan.
Weli taagannahay oo aanu bilownay boos aanu iibinay dowladda hoose Buuhoodle. Sidoo kale booskaa maanta shaqadii waanu bilownay. Waxaanu isku darnay seeskii oo aanu u iibinay dowladda hore ugu jirtay booskira iyo shaqadii oo bilaabmatay. Dadka reer Buuhoodle waxaan uga mahad celinaynaa iyo dowladdaba sida ay ula garab istaageen maamulkooda dowladda hoose, garab istaagga iyo mataqaanaa dhismaha. Si khaasa waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad wasiirka, wasiir ku-xigeenka Cabdiweli Mire iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, oo runtii xaqiiqdii la-aantood aanan maanta halkaas soo gaadhin, kowna ka ahaa in booskan la iibiyo lana bilaabo. Shacabka reer Buuhoodlena waxaan rajaynaynaa insha Allah inta ka dhiman si isku tashiya dowladdu inay usoo jeedo.
Madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda Dhabancad, wasiir ku-xigeenka Cabdiweli Mire iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu maanta hirgalo dhismahan aan taagannahay oo ah xaruntii dowladda hoose, oo runtii sida aad aragtaan shaqo ka socoto xoog leh oo maanta seeskeedii la dhigayo iyo dhismaheedii uu bilaaban yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo xubnaha kale. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu, maadaama maanta dhismaheedii uu socdo xaruntii dowladda hoose, inay ku xigi doonto xafiiskii gobolka.
Saciid Cabdilaahi Deni oo markii u horreysayba nagu dhiirigeliyey inaanu aqalka degmada dhisno, markii horena aad nagala shaqeeyey inaanu aqalka saribadda ee suuqa ee xoolaha aan isna dhisno. Waxaa sharaf noo ah waa dowladdii u horreysay ee saribadii hilibka dhista ee degmadii dhista. Marka mahadnaq shacabka Buuhoodle waxaan ugu ishaaraynaynaa inay qabadka garab istaagaan.
Dadweynaha reer Buuhoodle, waxaa muuqda oo aan dee been ahayn waxqabad waad aragtaan, dhismaa socda. Maxaan ku idhaahdayey, waa horumarkii u horreeyey ee la qaado tallaabadii 60kii sane u dambeeyey. Wax dhismaahoo iskaa wax u qabso oo dowladdu leedahay ama xarimo dowladda ah waa tallaabadii la qaaday si burburkii dowladdu u dhacay.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed wasaxbi wasalam, sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan isugu kaaya keenay gurigii dowladda hoose oo aanu halkan ka dhagax dhigayno, dhagax dhiggii iyo seeskii iyo dhismihiisii oo aanu bilownay, labadiiba aanu isku daray, annagoo ah xubnihii golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, gudoomiyihii golaha deegaanka, annagoo dhammaantay odayaashii, annagoo meesha ku dhan. Waxaanu gurigaasaanu dhagaxdhigiisaanu meesha isugu nimi iyo bilowgiisa.
Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.